Magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, wararkii naga soo gaaraya ayaa sheegaya in laba ka mid ahay ciidanka AMISOM ay ku dhinteen qarax halkaa ka dhacay. Waryaheena Cabdiqani Abtidoon ayaa warbixinta warka inoo faahfaahinaya.
Qaraxani oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa kolonyo ay la socdeen ciidamada Midowga Afrika AMISOM waxaa lagula eegtay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya, kaasoo waxyeelo kasoo gaartay ciidamada AMISOM ee qaraxaasi lala eegtay. Wariye ku sugan magaalada Marko goobta ka agdhowa ayaa soo sheegaya inuu arkayay in ilaa iyo laba askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM ay ku geeriyoodeen qaraxaasi, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada ayaa rasaas ay fureen qaraxa kadib waxaa ku dhintay saddex qof oo rayida, sidoo inoo xaqiijiyey goobjooge ay la xiriirtay Kalsan TV. Qaraxa kadib ciidamada AMISOM oo howlgal ka sameeyey xaafadda Buulajaan ayaa waxa ay kusoo qabqabteen dad ku dhow 100 qof, kuwaas oo loo kaxeeyey xarunta Minishiibiyo, halkaas ay fariisin ku leeyihiin ciidamada AMISOM. Ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa inta badan waxaa qaraxyo kala duwan lagula eegtaa magaalada Marka, iyadoona mas-uuliyadda qaraxyadaasi qaarkood ay sheegtaan xarakada Al-Shabaab. Qanax Maabtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.